Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala markaa ixtiraazaadka aad buu u badiyey. Kitaabkiisan laba qiso oo la xidhiidha oo nolosha nagu soo maray ayaan dalabatu cilmiga xusuusinaya, labaduba kolley cibray leeyihin. Qisada koowaad waxay tahay, waxaan filayaa 1989kii ama 90kii, labadaa kay ahayd ma xusuusto, ayaa annaga oo dalabatu cilmiya oo sheekha wax noo dhiga waxaa la odhan jiray Sheekh Cabdulghani Abu Saalex, waa reer Burco, Burcuu jooga hadda. Markaas waxaanu joognay mukhayamaadkii laaji'iinta ee Dulcad, da-da iyaduna kolley waa yaryarayd, kutub may jirin oo kutubta sida loo helaa aad iyo aad bay u adkayd. Waxaa deegaankaasi nagu soo maray nin sita nuskho kamida kitaabka Alusul min Cilmi Lusul. Sheekh intuu ka qaatuu ka amaanaystay ayuu habeen ku soo jeedo kitaabka gebigiisa buuguu ku wareejiyey. Waxay tusinaysaa nudrat lkutub fi daka alwaqt, kutubtu siday u yarayd waqtigaas. Waxaa kaloo ay tusinaysaa culuwu himmati mucalimina, mucalimka iyagaa himadiisu u sarraysay, in kitaabka maadaama aanu kitaab ahaan u helahayn gebigiisaba buugu ku qortayba, oo hal habeenna gebigiisaba uu qortay, ninkii kitaabka lahaana kitaabkiisi uu celiyey. Maanta haddaynu garab dhigno xaalku sidaa aad buu uga duwan yahay. Kutubtii waa mutawafir oo meel walba way taallaa, maktabadaha ay taallaa, nadka ayay ku jirtaa, maktabadaha electroniga ayay ka buuxdaa, meel walba way taallaa. Laakiin waxaa aada u hooseysa himada dadka, kutubtaa himadii lagu akrin lahaa, lagu dhigan lahaa, lagu akrin lahaa, lagaga faa'iidaysan lahaa ayaan maanta jirin. Qisada labaadna waxay tahay 1992kii bishii afraad ayaanu tagnay Yeman. Duruus badan baa ka socotay markaska sheekhina Sheekh Muqbil bin Haadi Alwaadici raximah llahu tacaala. Duruustaasi markaa socotay aanu la kulannay waxaa ka mid ahaa Nushatu Nadar, Sheekh Jazaa'iri Abu Cabdillaahi la odhan jiray ayaa akhrin jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa naxwaha Qatru Nada, Abu Cabdillaahi Qaasim sheekh la odhan jiray oo Yemani akhrin jiray. Waxaa ka mid ahaa kitaabkan Alusul min Cilmi Lusul. Alusul min Cilmi Usul waxaa akhrin jiray Sheekh Mithaaq la odhan jiray oo Yemani ah. Weligii usuul fiqi annagoon dhigan baanu xalqadaasi fadhiisanay awalu mara. Marka aad ba ayuu noogu adkaaday. Waxyaaba aadka noogu adkaadayna waxaa ka mid ahaa ixtiraazaadka, kharaja bihada kada, kharaja bihada kada, ayaa aada noogu adkaatay. Laakiin markii dambe maca alayaam cilmiga mar kastoo aad kusii dhex jirto fahamkaagu waasic buu sii noqonaya, oo markii hore inaanad fahmi jirin ayaad fahmaysaa. Marka ardaydu labay u qaybsamaan, kuwo adaygaa hore ka hor yimaadaa sabab ugu noqdo cilmiga barashadiisa inay ka hadhaan. Marka dee sidii unbuu cilmigu ugu adag yahay, fahamkooduna sidii unbuu weli dayiq u yahay oo cidhiidhi u yahay. Iyo kuwo adaygaa ka hor yimi markay cilmiga bilaabaan u sabra, deeta kuwa waxaa ku dhaca waxa weeyaan tatawasaca madaarikuhum, fahamkoodu inuu waasic noqdo, bilowgii waxaanay fahmi jirin marka dambe inay waxa weeyaan ay fahmaan. Ardayda jaamacadda hadi jeeraale maadada usuul fiqiga waan udhigi jiray. Kitaabka lagu bilaabo ee Usuul Fiqi aladi laa yasacu alfaqiiha jahluhu, kitaabkaas ardayda dee usuul fiqigana hore usoo dhigada jeeraale uu ku adkaada, waxaanuu socdaa dee ilaa dhammaadka jaamacadda, waxaan ujeeda kuliyat shariica. Marka waxaan qiyaasi jiray maalintan ardayda u bilaabo iyo marka dambe dee dhexda ay marayaan ama dhammaadka farqiga udhexeeya. Waxay soo bixi jiray markaa farqi aada u weyn. Maalintaa kitaabkaasi la bilaabo arday fara badan baa aada ugu adkaan jiray oo aan fariir ka qaadi jiray. Marka dambena hadda xaggiisa hore waa xagga jilicsan weeye kitaabka, xagga dambe masaa-isha adagi ay ku yaalaan marka la gaadho qiyaaska iyo masaalikulcila iyo qawaadixda iyo marka la gaadho, waxaad arkaysaa ardaydii tacriifka usuul fiqigu ku adkaa ama tacriif alxukmi iyo aqsaamta xukumka iyo waxyaabahaasi Oo masaa-isha markaa aadka u adag ee sacabkaa fahmaya baad arkaysa. Marka taladan usoo jeedina dalabatulcilmigu waxay tahay, fanni kaste markaad bilaabayso, mar hadduu wax kugu cusub yahay, dee nooc min asucuuba ama adeyga waad kala kulmaysaa. Laakiin laba midkoodun baad noqonaysaa: inaad adeygaa u sabirto, deetana uu kuu furmo, iyo inaad sabri weydo oo dee cilmigii mid sidii un kugu adag kaa maqan. Haddaad siraa bilowna, adeyga weli waa ku hor yaallaa un, ile mar kastoo aad bilaabaysa buu kugu cusub yahay. Waxyaaba markaa cilmiga dee jilciya waxaa ka mida in loo sabro oo lagu celceliyo kitaabka, xataa mar qura aan la dhigan, marar badan la dhigto. Intaba waxaa ka horeysa inaad Ilaahay subxana watacaala aada barido, ood Rabbi subxana watacaala weydiisato inuu ku fahamsiiye cilmiga, xifdigiisana Rabbi subxana watacaala inuu kuu sahlo, ikhlaaskana inaad ku dadaasho, Ilaahayna subxana watacaala inaad kaalmo weydiisato, Rabbina subxana watacaala inaad si dhaba oo xaqa aada u tala saarato, juhdi iyo dadaal iyo xirsina inaad la timaado.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.